Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin gaara oo caawa aan idinkula wadaagi doono barnaamijka taxliilka wararka caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda ee gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe iyadoo caawa loo filayay nabad inuu u jihaysto, dhinaca kale waxaa jira walaacyo xoog leh. Dowladda Iiraan ayaa laga baqayaa inay goordhow bilowdo gantaalo adag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu fariin adag u gudbiyay nidaamka Israel oo maanta deegaanka loo yaqaano Daaxiya Aljanuubiya oo ku taalla koonfurta Bayruut weerar ku qaaday, halkaas oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ay markii hore u calaamadaysay inay tahay qad cas oo lama taabtaana. Haddaba ma dagaalka ayaa dib loogu laabanayaa? Maxaa dhex maray caawa Trump iyo weliba nidaamka Israel? Maxaase laga filayaa isbedelada waaweyn ee soo kordhaya? Taxliil iyo tabin gaara ayaan ku samaynayaa arrintaasi, waxaana igala qaybgalaya Cabdi Iftin oo jooga dalka Maraykanka, si weynna u falanqeeya arrimaha gobolka Bariga Dhexe iyo dhacdooyinka xasaasiga ah. Cabdi Iftin, marka hore sharaf ayay noo tahay inaad barnaamijka nagala qayb galayso. Caawa Bariga Dhexe sidee u suurayn karnaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale aad baa ugu faraxsanaya inaan marti ku noqdo barnaamijka. Caawa Bariga Dhexe wuxuu ku jiraa jawi mid aan hore u aragna oo kale ah. Sidaa ognahay, hadda muddo isbuuc laga joogo waa tii Iiraan ay ku adkaysatay heshiiska xabad joojineed aadka maaragtay Bakistan iyo Qatar iyo dalal fara badan ay galeen. Iiraan hadda waxay ku adkaysatay in xabadda laga joojiyo Lubnaan, haddaysan joogsanin in rasaasta halka ay kasii soconayso. Waa taa hadalkaas Iiraan ka soo yeeray. Sidoo kale Trump uu ku raacay. Waa tii Trump iyo Netanyahu ay mar telefon ku wada hadleen, ayagoo weliba si kulul, gaar ahaan dhanka Trump si kulul uu cambaareeyey Netanyahu, uu yidhi hoosha meel fiican ay imanaysa, adigaa qasqashaad igu wada. Waayahay, caawa waxay u muuqataa part two wixii aan soo aragnay inay taagan tahay. Ninka Netanyahu la yidhaahdo oo hadda dunidii oo dhan hal cid oo maanta ku taageersan weerarka Lubnaan ka socda aysan jirin, xitaa saaxiibkii ugu dhowaa Trump. Waxaa hadda soo kordhay aan rabay ummadda dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanayo. Waxaa hadda telefishinada Maraykanka saaran barnaamij daqiiqada ka hor soo kordhay oo ah kadib duqeyntii maanta Netanyahu ama Israa'iil ay ka geysatay Beirut iyo Daaxiya, in Donald Trump uu telefon u diray Netanyahu. Telefonkaasna uu ahaa mid aad maaragta loo murmay. Weliba gaar ahaan waxay leeyihiin saxaafadda, Donald Trump markii uu wacay Netanyahu, Donald Trump Netanyahu wuxuu ku yidhi afka qalaad, jumladda afka qalaad ee ah "What the fuck are you doing?" Maxaa kaa qaldan oo aad samaynaysaa? Marka Iiraan waxay tiri wixii Lubnaan ka dhacay ma ahan mid laga aamusi karo. Sidaa awgeed weliba saraakiisha ugu soo sareysa ee militariga oo Aljazeera ay soo xigatay dhanka Iiraan ayaa xaqiijiyey in caawa weerar argoosi ah uu jiro, taa oo kaliftay in Israa'iil ay qoraalo soo saarto, weliba text message ay u dirtay dadka reer Israa'iil oo ay leedahay heegan gala, ee markii aan dareeno in wixii hawada ay kusoo jiraan waa idin sheegaynaa. Marka dadka waxay u muuqataa hadda gawaaridii iyo highwayadii iyo wixii inay haawanayaan dhanka Israa'iil caawa. Marka heegankaasaa lagu jiraa.
Waayahay, goordhow waxaan arkayay taliyaha ciidamada cirka iyo gantaalaha dowladda Iiraan waxa uu yidhi waxaan sugaynaa amar ka soo baxa Walaayatulfaqiih, oo macnaheedu yahay Mujtaba Khamenei inuu amarna siiyo, kadibna aan dagaal qaadno. Qaalibaaf oo aad og tahay inuu malafka wadahadalka Iiraan iyo Maraykanka hayana, warbaa isna ka soo baxay. Waxa uu leeyahay Trump waxbaba kama suuro galaan oo tabar badan meesha lama joogo, oo ninka dagaalada ay nabadda ay ka suuro galaan gobolka Bariga Dhexe waa Netanyahu. Arrintan ma la dhihi karaa luuqadan dagaalka waxa ay wejigabax ku noqonaysaa Trump marka la fiiriyo hadalka Iiraan ka soo baxaya oo xitaa ay leedahay wadahadalladu saameyn ku yeelan karaa?
May, haddee waa runtood. Ninka Trump ah waa tuu buunbuuniyey, uu aad u wadwaday 48 saac lasoo dhaafay in nabadgelyo buuxdo iyo xabajoojin ay ka dhacday, weliba asaga afkiisa ka yidhi dhulkaa saxiixi keliya uu dhiman yahay. Balse ninka Netanyahu ah ayaa si cad u muujinayo in aagaas qofka amar maaragta amarkiisa xabadda ay ku joogsato ama ay ku socoto in asaga uu yahay. Iiraan waa ay ku saxsan tahay hadalkaas. Aniga uma jeedo hal erey oo qaldan oo dhanka ka soo yeeray. Marka mas-uulka ugu sarreeyo Iiraan dabcan waxay u muuqataa sida hadda ka horna uu yidhi argoosiga in uu fasaxaas bal bixin doono. Adiga daqiiqadaha soo socda ayaan kala ogaan doonaa, laakiin weji qofka ugu weyn hadda wejigabax.
Been iyo ceeb iyo fadeexo iyo wax afqalaad lagu dhaho embarrassment halkaa ka wej kasoo yani muxuu ahaa dhulka Bariga Dhexe wejigabaxaas wuxuu noqon doonaa Donald Trump. Waa haddii sidaan sheekada ay kusii socoto, qof aan kontrooli karin Netanyahu, qof maaragta beenihiisa ay aad u bateen. Haddee Cabdicasiis waa ogtahay, 35 mar iyo ka badan uuna yiri Iiraan waa jucinay, waa daciif, wax tabana ma hayaan, xitaa hawadoodiyaa la wareegnay. Dad badana xasuusto middaa oo maaragtay diyaaradaheena si xora Iiraan u dulmari karo. Maantase xitaa marinka Hormuus ayay diyaarad geli la'dahay. Marka dunidii, ma ogtahay, cashir bay qaadanaysaa, waxbay ka fiirinaysaa. Trumpna maanta meel wuxuu taagan yahay uu dhan walba uu ka fikiray, uu u fahmay in wax la saxiixo. Qora barnaamijkan maanta oo Axadda loo balansanaa ee Iiraan iyo Maraykan ay qodobo un ku heshiiyaan, asagana maaragtay qodobka ugu weyn uu halkaa kala ordi doono ay noqon kartay in Iiraan ay dib u dhigto bacriminta hubka nuclearka, inti kalese Iiraan guusha gacanta u gasho, sida marinka Hormuus, lacagta 25-ta bilyan oo dollar ah ee loo fasaxayo Iiraan, iyo xabadda in laga joojiyo xulafada Iiraan sida Xisbullah, iyo in Israa'iil dib looga guro ciidamadeedii gudaha ugu jiro Lubnaan. Marka qodobada xaqiiqatan sida saxda si sax ah looma oga oo labada dhinacba way ka gaabsadeen, laakiin saxaafadda inteeda badan ayaa waxay sii saadaalinaysaa in qodobada intaan hadda aan sheegay ay ku jiraan. Marka Bariga Dhexe, alla leeyahay, Soomaali mar hore fiirisay oo ay tiri Bariga Dhexe xaaladdu waa Bariga Dhexe, waa meel aad u qasan, meel aan la fahmi karin, la saadaalin karin, oo caawa markaa ku seexato nabad baa dhici doonto, berri aad dagaal kusoo toosto, meel sidaa ay noqotay.
Waayahay, markaad fiiriso Maraykanka qudhiisa, hadallo kala duwanaa ka soo baxaya. Wasiirkii dagaalka ee Hegseth ahaa oo waayadii ugu dambeysay dhahayay Iiraan waxba lama joogto, mushkiladaa taagan, isna waa hadlo. Waxa uu leeyahay goor dhoweyd waxaan Israel ay samaysay heshiiskeenna iyo wadaxaajoodkeenna ma saameyn doono. Arrinta kaloo haddana la yaab kale waxay tahay 14-ka bishan Juuna hadda aan ku guda jirno maanta ah waa maalintii Trump uu dhashay oo dhalashadiisa kusoo beegmaysay. Heshiiskaana waa rabay inuu ku aadiyo. Adaga waxaa leeyahay Netanyahu aaduu uga jiray. Bal Trump haddase xaaladiisa warbaahinta Maraykanka sidee u arkaan? Ma nin dhalashadiisii rabay heshiis caalami inuu ku aadiyo Barack Obama u faan uu yidhaha meesha waxba lama joogtide, anigaa wax weyn soo waday. Bal arrimaan isku aadi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Trump baa dabcan maanta waa dhalashadiis, waa sidaa sheegtay, 80 sano ayaa u buuxsantay ninka odayga ah. Wuxuu maaragtay rabay inuu ku dabaaldego barnaamijkan. Hadda waxaa saxaafadda Maraykanka waxay qoraysaa in shalay ama xalay loo balansan oo Sabti ah loo balansanaa horta barnaamijkan in la saxiixo, oo Donald Trump uu door biday in laga dhigo maalnimadan maanta ah oo Axad ah oo dhalashadiisa ah. Weliba wuxuu telefoon kula hadlay ninka hadda madaxweynaha ka ah Bakistan iyo madaxda Qatar. Marka wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa in maanta laga dhigo si aan dadka Maraykanka fariinta dhalashadiisa 80 jir 80-ka u buuxsantay inuu ku yidhaahdo Bariga Dhexe ayaan nabad ka keenay, waxaan noqday madaxweynaha nabadda. Ereygaasu aad u jeceliya oo ku faanaa oo uu rabaa maaragta inuu xilka oga tago in la yidhaahdo Maraykan Trump asagoo awood isticmaalayo ayuu haddana nabad keenay. Marka waxa ay Maraykanka laga dhaho peace through strength, ereygaas aad loo isticmaalaa oo ah nabad waa inaa keentaa adigoo isticmaalaysid awood. Marka sheeko noocaas ayaa ninka odayga u dhiganeed. Waxayse u muuqataa maanta in taleefka hadda daqiiqado ka hor asaga iyo Netanyahu ay ka wada hadleen inuu Trump aad uga careysan yahay. Sidaa ay tahay, Cabdicasiiso, weli maaragtay lama kansalin oo hadda si rasmi ah looma joojinin saxiixa. Dadka qaar waxay leeyihiin Tehraan waxaa weli ku sugan madaxdii Qatar oo ayagu warqadii Donald Trump dhankiisa wado iyo sidoo kale saxiixa Trump. Waxaa kaloo ay leeyihiin maaragtay wararka qaar in Iiraan ayadana yani u janjeertay in barnaamijka ay saxiixdo. Marka waxaa suuragal ah daqiiqada saacadaha soo socda kala arki doonaa in Iiraan dagaalkana dhinac ay ka qaado, dhinacna saxiixii Trump ay kula heshiisay bal ay ka gasho. Waxaa kaloo suuragal ah in ay Iiraan ayadoo ku xumeynayso Donald Trump iyo barnaamijkan uu maanta aadka u eegayey oo uu rabay dhalashadiisa inuu ugu dabaaldego, in Iiraan ay dhahdo dhibaatooyinka Beyruut ka dhacay oo Netanyahu uu sababay awgeed in maaragtay ay dib u booddo, ay dhahdo mar kale bal aan isku soo laabano, hadeertaan dagaal ayaan maaragtay iyo dagaalka maaragtay Israa'iil caawa qorshaha uu yahay. Marka saacadaha soo socda ayay kala caddaan doontaa, laakiin waxaa aniga Ii muuqato haddaanan maanta saxiixaas la gaarin in Donald Trump ay noqonayso markiisii shanaad ee dadka Maraykanka uu ka dhaadhiciyo heshiis baa dhow, daqiiqadaa ka dhiman, waxbaa dhici rabo, haddana aysan dhicin oo uu noqdo maaragtay qof aan la aamini karinba. Anigoo weli ku guda jira sida Maraykan, dadka Maraykan, shacabka Maraykanka ay u arkaan Donald Trump. Horta dadka Maraykanka, Cabdicasiisow, waa ay ka caajiseen dagaalkan iyo sida Trump uu wax u wado. Cid haddeertaan dheg jalaq u siinayso ereyada Trump ka soo yeero horta haba yaraatee ma jirto. Ilaan dhowr jeer ayaa wuxuu yidhi, sidoo kale dadka Soomaaliyeedna waa la socdaan, mar alaali markuu Trump nabad ku dhawaaqo oo uu yidhahdo Iiraan waa isfahanay, maciishada iyo sidoo kale maciishada shidaalka gaar ahaan hoos bay u dhacdaa, dunidii waa la farxaa. Haddana markii duqeynta ay bilaabato sida caawa la isku balansan yahay oo kale, wixii haddana hawaday galaan. Marka suuqyada ayaa ku jahwareeray, shicibka ayaa jahwareeray, telefishinadii iyo saxaafadii ayaa ku jahwareertay. Waxayse u muuqataa in waxaan hadda caado ee noqotay oo Trump afku wuxuu ka sheego iyo waxa dunida ka socda aysanba islahayn, qof iska qarowsan oo maaragta iska socdo in dadka ay u fahmaan. Marka ninkaana waa wax la afqalaad u dhaho desperate, aad buu muctaad ugu yahay dadkan in guul in aad iyo aad in guul uu keeno, balse sida uu ku keeni doona ay su'aalo badan ka taagan tahay.
Waayahay, si fiican aan u fahmay arrintaasi. Shacabka Maraykankana niijo badan baa ka muuqanaya sida aad tilmaantay, laakiin waxyaabaha kale oo ashqaraar kale waxaa ka mid ah Trump had iyo jeer waxa uu aada ugu faanayay nabad in la gaaray, in isaga uu yahay madaxweynihii nabadda. Mararka qaarna Abraham Lincoln oo kale intuu iska dhigayo oo Maraykanka aad ogeyd in uu ka adkaaday oo gobolladii iyo dowladdan Maraykanka macnaha leh uu sameeyey. Asna waxau rabay Bariga Dhexe oo kale, iyadoo quwaddii ciidamada Maraykanka la adeegsanaya, inuu isbedelo ka keeno. Laakiin hadda waxaan arkayaa The Axios oo qoraysa in tallaabadan ciidamada Israel marka ay qaadayeen laga talageliyay taliska CENTCOM oo loo sheegay howlgalkan oo la isla qorsheeyey. Trumpna war-saxaafadeed uu qabtay waa kii hore ugu lahaa isla galabta Israel xaq bay u leedahay inay isdifaacdo. Marka arrimahan sidee la isugu dheelitiri karaa? Ma cayaar naga qarsoon baa jiri karta oo jahwareerinta dadka ah si rayil caamka loo kala duwo?
Waayahay, jariirada Axios horta qoraalka ay qortay dabcan wuxuu leeyahay dhanka Israa'iil ayay ka fiirinayaan, oo Netanyahu wuxuu leeyahay anagaa nala soo weeraray, oo watay xalay ee lahaayeen Xisbullah ayaa dhowr gantaal kusoo tuurtay dhanka waqooyi. Marka Maraykanka wuxuu u dhigayaa si ka duwan sida Iiraan ay u aragto, oo Maraykanka wuxuu leeyahay wuxuu ahaa isdifaac in maaragta Netanyahu uu duqeeyo Beirut waxay ahayd falcelin ku saabsan duqeyn ka timid dhanka iyo Xisbullah. Waana hadalka maaragtay uu hadda isticmaalayo Netanyahu oo uu leeyahay annaga gardarada ma bilaabin, annaga ayaana lagu soo bilaabay, Cabdicasiiso. Marka waa sheeko aad u qasan. Trumpna dabcan qoraalkiisa hadda ugu dambeeyey isla ereygaa ayaa ku jiro oo ah in Xisbullah dagaalka ay joojiso oo Israa'iil ay xaq u leedahay maaragtay in ay isdifaacdo mar alaali markii lasoo weeraro. Haddee dhibaatada jirto oo CENTCOM iyo Trump dhanka ay ka qaldan yihiin aan ku sheegaya. Israa'iil sidaa og tahay, tan iyo 2006dii waa hadda dagaalka ugu weyn ee Lubnaan ay la gasho ama Xisbullah sanadkan ayuu ahaa. Ciidamo lugta ah ayaa galay webiyadii waaweynaa, iyo sidoo kale hadda waxaa guud ahaanba la kala jaray dhanka waqooyi, dhanka koonfureed ee dalkaasi Lubnaan. Marka ciddaa Xisbullah aagagii ay ka deganeed dhulka Lubnaan intiisa badan ciidamo lug ah oo Israa'iil ayaa horta ku jiro. Marka waxay leedahay Xisbullah inta ciidamada lugta ay dalka joogaan waa Lubnaani, hadda waxaba joojina sida ku dhacdaaba adagba mogta Xisbullah sidaas leh. Xisbullahna dabcan waa kooxda ay Iiraan taageersan tahay. Dhanka kalese waxaa jiro dowlad ayadana aan aad loo aqoonin oo Lubnaan ka jirto ayaa jirto, dowladdaas oo heshiis la gashay Israa'iil. Marka waa arrin aad u cakiran oo dowladda Lubnaan iyo Israa'iil heshiis ayay ku kala seexdeen Washington. Marka ciidamada Lubnaan ee dowladda UN ku aqoonsan yahay iyo Israa'iil wax hadda dagaal ah toosa oo dhex maraya ma jiro, balse kooxda Shiicada ee Xisbullah oo ayaga aad u awood badan oo baarlamaanka ku tira badan dhanka Lubnaan ayuu dagaalka kala dhexeeya. Xisbullahna waxay toos uga amar qaadataa Tehraan, kama amar qaadato Beyruut, maadaama Beyruut laftirkeeda ay saldhigyo ku leeyihiin oo madaxdooda inta badan halka ay fadhiyaan. Marka waa ay adag tahay In maaragtay qaabka Trump uu wax u fududeysanayo, uu u leeyahay Xisbullah ha joojiso. Wuxuu u hadlaya sidii aabbo oo kale ama macalin. Wuxuu leeyahay Xisbullah ha joojiso duqeynta, Israa'iil ayadana ha joojiso, balse wuxuusan fahansaneen Xisbullah in asaga aysan dhegaysan oo ay ka amar qaataan Tehraan. Taa waa taa. Xisbullahna waa koox aad u hubaysan oo daroonada ay adeegsato waa aragtay. Sidoo kale Xisbullah dhul aad u ballaaran ayaa laga qabsaday xaqiiqatan maalmihii lasoo dhaafay, oo Israa'iil dhanka lugta ay ku gashay, guryo badan la dumiyey. Marka way adag tahay in Xisbullah Trump uu u sheego in ay hubka dhigaan, mana dhaceyso. Marka waxa uu soo qoraayo waa iska qofka howlaha Bariga Dhexe ee la socda wuu dareemi karaa in Donald Trump uu iska cid Xisbullah ka tirsan aysan dheg jalaq u siinaynin. Waa iska caddahay.
Haye.
Maya, midda kale adigaa ka dhawaajisay, maogtahay Abraham Accordka waxaa ka xiiso badan sheekada Gaza aad ogeyd oo Trump uu abaabulay dalal aad u tiro badan, uu u bixiyey kooxda nabadda ee Gaza, kooxdaasoo ilaa hadda meel ay ku sugan yihiin iyo meel ay ka baxeen aan la ogeyn. Waana loo dabaaldegay. Waa tuu Washington yimid, waa tuu saxaafadda casuumay, waa tuu yiri ciidamo isku dhafa oo dalal Carab iyo Muslimiin iyo dalal kale ka socda ayaa Gaza la geenayaa, halkaa nabad ayaa ka dhaceyso. Cabdicasiis, sheekadan waa aad u xiiso badan tahay. Soomaalida la socotay inta dagaalka Iiraan uusan qarxin, waa Trump uu tuu yiri anigaa la wareegaya Gaza, amniga laga dhigaya, dadkeeda waa qaarna meelo kalaa loo diraa, qaarna saana la yeelaya, waa tuu yiri mogta. Netanyahu ayaa kasoo daba hadlay mar aan saas u fogeyn, hadda 4 maalin 5 maalin laga joogo. Netanyahu oo aan waxba qarsanin, asagoo afkooda ku hadlaya, uu yiri 70% Gaza annagaa la wareegnay, waanu kusii siqeynaa oo dhulkaa guud ahaantiisaba inaan qaadano ayaan rabnaa. Marka waa hadallo aan isqabanaynin in Trump uu ka dhigo dhulkaa dhul nabadeed, asaga nabadii uu keenay, oo weliba Tony Blair, ninka la dhihi jiray prime ministerkii hore ee Britishka ee dagaalkii Ciraaq iyo waagaa ahaa maaragtay prime ministerka, uu hadda madax ka yahay guddiga nabadda ee Gaza. Halkee ku dambeeyeen Netanyahu se hadalka Netanyahu hadda kasoo yara uu leeyahay kaskas ayaan uu sisiqeynaa, guud ahaan waa la wareegaynaa Gaza, iyo hadalka Trump iyo kooxda nabadda iyo isma qabtaan. Marka sheekadan Lubnaanna waa tii oo kale, waa xaalad aad u qasan. Trump dhulkan xaalkiisa kama warhayo, nin dagaal ma aha, nin siyaasadeedna ma aha. Trump waa nin ganacsi, ganacsiga ay waxaas yaqaano. Marka sheekada aad bay ugu culus tahay. Xitaa kooxdiisa CENTCOM ayaa maaragta mararka qaar iyo wasiirka dagaalka markuu hadlaayo waa ka dareemaysaa in isku af aysan ku hadlayn asaga iyo Donald Trump.
Waayahay, alaabtan oo kale ciyaalka webiga yaqaana waxay yidhahdaan waa dabaal joogto, asxaabta filmadana waxay yidhahdaan waa boorsameydada filimka soo socda.
Aad iyo aad, boorsameynta waa.
Warka aadaa laisku hayaa. Haddii dagaalkan uu dib u bilowdo oo dhinacyadan ay caawa isgaraacaan, maxaan ku macnayn karnaa jihada saxda ee gobolka Bariga Dhexe?
Wallaahi horta caawa wixii hore wax ka duwan inay dhacaan aniga ilama aha. Iiraan oo wax soo tuurto, Tel Aviv oo looga kala cararo, iyo Israa'iil oo ayadana argosi, yani ficil argosi ah qaado, ayadoo weerari doonto xarumaha militariga Iiraan qaarkood. Waa ay dhacday hadda muddo aan ka joogno 5 miya 6 maalin. Isla tii wax ka duwan aniga dabcan uma jeedo, laakiin su-aasha ugu weyn ayaa waxay tahay Iiraan caawa wadamada Khaliijka ah ma weerari doontaa, Cabdicasiiso? Taas ayaa muhiim ah in indhaha lagu wadahayo, sababtoo ah wadamada Khaliijka hadday weerarto, taas micnaheedu waxay tahay Iiraan waxay ka argoosanaysaa Maraykanka ee kama argoosanayso keliya Israa'iil. Taa waay marka tan maaragta caawa aniga daangada aan u gashtay, muxuu ahaa, dabka aan u saartay oo aan isleeyahay bal weerar celiskan Iiraan caawa ma Israa'iil keliya ku koobi doontaa mise Khaliijka ay ku koobi doontaa? Sababta aan sidaa u leeyahay waxay tahay haddii Dubai iyo Baxrain iyo Kuwait caawa Iiraan ay weerarto, taas micnaheedu wuxuu yahay heshiiskii iyo wadahadalkii Donald Trump kala dhexeeyey halkaa in uu ku burbura ayay u muuqanaysaa, oo maaragtay ay dagaal toos ah ama weerar toos ah Iiraan ay ku qaaday ninka la yidhahdo Donald Trump. Marka taa weeyaan tan aan caawa ka dhowr sugeyn.
Inkastoo aan anigaan isleeyahay lama weerari doono wadanka la yidhaahdo Imaaraadka iyo Qatar, oo waa tii awgeed waxaa le odayaasha kisa iska baxsheen, laakiin Baxrayn iyo Kuwait iyo
Waa sax.
Raggaasaa la qaban doona. Aada umahadsan tahay.
Aada umahadsantahay walaalkii, mar kale iyo mar kale.
Aada u mahadsan yahay saaxiib yaalkaasi. Waxau ahaa Cabdi Iftin, aqoonyahanka Soomaaliyeed oo isagoo Maraykanka jooga nala falanqeynaya wararkii ugu dambeeyey, dhacdooyinka laga fili karo gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka la leeyahay waa soo fool leeyahay.
YouTube-kan aad barnaamijka ka daawanaysaa markaad ka tagtaan, baraha kala duwan ee TikTok iyo sidoo kale Facebook ee Cabdi Iftin ayaad xogahan iyo macluumaadkan ka heli kartaan. Ku biira ayaan idin leenahay dhammaantiin, soo dhawaada.